Iyo DCI-da inay baaritaan adag ay ku sameeyaan sababta ka dambaysay in Ilyaas Cabdikariin Cali Maxamuud oo 11 sano jir ahaa oo 2 maalin sida naloo sheegay dhiganaya iskuulkan dhimashadiisa ama.
Wiil yar oo 11 jira Soomaali ah ayaa naag Kenyaan ah oo maclimadeed waxa ay ku ceejisay eena ku dishay Nairobi.
Wixii noola sheegay aan ku qanacnay ma aha. Waxaan u baahannahay maaragtay baaritaankaas si degdeg inay nooga soo baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan heli jirnaa adigoo caafimaad qabo muuqaalka nabadna ku daawan doontaan. Ugu horreyn ba update-keen la soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garan baasantihiin. Waayahay, muuqaalkaasi waa muuqaal xanuunkiisa wato. Inta aan ku mashquulsaneen kiiska ninkii xaaskiisa gubay iyo waxyaabahaas inta ka daba cararayni, haddaba wiil yar oo Soomaaliyeed oo 11 jir ah ayaa lagu ceejiyey iskuulkii wax ka baranaya oo Nairobi ku yaalo. Adoontii Kenyaatiga ahaa ee uqdada qabay ee Soomaalida aan arki karin ee arrimaha badda nagu haystay ayaa haddaba macalimadaa dishaaleeya cunugan yar. Subxaan Allah, sheekadan waxay ka dhacday Islii, Nairobi ayaa ka dhacday. Kolley haddii aad Soomaali lahanan, aniga waxaa waaye everywhere, meel walbo waa ku dhibanaha. Muuqaalka dhacdadu dhammaystiran waa daawan doonaa, laakiin wax yar bar warbixin idin siinaya. Sidoo kale wiilka sawirkiisana waa qarinaya, maadaama saqiir yar oo la dilo uu yahaa. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Ilyaas Cabdikariin, waa 11 jir, arday ayuu ahaa. Meedkiisa laga helay iskuul ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna maamulka iskuulka lagu eedeeyaa inay qariyeen meedka ardayga. Warar kala duwana kasoo baxay. Waxaa leeyahay wiilkan 11 jirka ah ee loo magacaabo Ilyaas Cabdikariim waxaa dhibsataa leeyahay macalimada iskuulka oo naag Kenyaati ah. Maalmihii ugu dambeysay way garaaci jirtaa lalahay, aad iyo aad ay u dhibaatay jirtaa lalahay. Marka waxaa laleeyahay dadka intooda waxay aaminsan yihiin in ayada ceeji ay ku dishay. Kolley waa 11 jir, adoontaasi xooga badanoo waaliga iyo balaayada iska dharjiyane hal mare mataqaanaa gacanteeda gelisaa ka badan, waa halkaasuu ku dhimi karaa wiilka yar. Marka meedkiisa hore lagama helin, waa la qariyey, iskuulkaa lagu qariyey. Marka kolley inay shirqool taarintaa way muuqataa. Hadaaba aragtid ceejis iyo qof meedkiisa meel lagu qariyay iyo ma aha qof xanuun u dhintay ama ma aha qof dee caadi iskaga dhintay, ee waa qof qof kale uu dila waayo. Marka laga soo tago qofkaasi oo tiisa dhammaato. Soomaalida Kenya marka waxaa dhihi lahaa ka dhidhiya arrintan, yaa laga harin ilaa iyo maclimadaas lasoo qabto, sharciga la marsiiyo. Haddii kale, haddii aatan ka aamustiin, waxaa ogaatiin in Soomaali badan ee saan ay ku maqnaa doonto. Sidoo kale waxaa ogaatiin in xataa ardaydiina ama caruurta aad dhasheen in iskuulada aa kala bixi doontiin, gumaad loo geysan doono. Taas ogaada. Canugaa yar Ilyaas Cabdikariin loo magacaabo 11 jir waaye, wuu shahiiday, waa saqiir, gacanka xaqdaran ayaa dishay. Adduunkaana marka horeba isagaa ah mid aan lagu waaleyn. Marka dhacdadan waa dhacdo shalay dhacday, weliba galanka dambe dhacday. Intaa ku mashquulsanay arrimahan ninkii xaaskiisa gubay iyo marka Soomaalida Islii war arrintaa ka dhiidhiya, naagta adoonta canuga gubta ka daba taga, sheekadan ayaa laga harin. Waxay la daawatiin full video dadkii oo hadlaayo dhacdadani xanuunka badan qaabkay u dhacday. Ila daawada bal idinkane markaa dhamaysatiin muuqaalka isaga wax kale qaybta commentiga nula wadaag.
Ilyaas Cabdikariin Cali Maxamuud oo 11 sano jir ahaa oo dhiganayay iskuulka Visa Oshwal oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, ayaa maalinimadii shalay la waayey. Waalidiinta iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo soo gaaray iskuulkan waxa ay sheegeen in maamulka iskuulka iyo macallimiinta ay wax qarinayaan, iyagoo ugu baaqay dowladda Kenya iyo DCI-da inay baaritaan adag ay ku sameeyaan sababta ka dambaysay in Ilyaas Cabdikariin Cali Maxamuud oo 11 sano jir ahaa oo 2 maalin sida naloo sheegay dhiganaya iskuulkan dhimashadiisa ama geeridiisa hadda ay soo caddaatay. Ciidamada booliiska oo goobta soo gaaray ayaa meydka Ilyaas Cabdikariin Cali Maxamuud halkan ka qaaday, iyagoo sheegay inay baaritaan ku soo samayn doonaan. Mas-uuliyiinta guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo la hadlay Somali Cable ayaa waxa ay ku baaqeen in baaritaana degdega lagu sameeyo maamulka sare ee iskuulka Ashwal, waxaana ay ugu baaqeen dowladda in maxkamad lala tiigsado maamulka sare ee iskuulka Ashwal.
Magacayga waa Cumar Ibraahim Xuseen, xogeyaha guud ee guddiga ganacsada. Saaki ayaa waxaa nooga imaada xafiiska qof annagana memberka annaga ka mid ah xaafadda Islii oo ilmihiisa ay iskoolkan dhigtaan Oshwal Primary School. Wuxuu yidhi: "Cunugayga ayaan shalay saan subaxii 1 saac ayaan halkan keensay iskuulkii, ilaa haddana ma hayo. Kaalay ila baada gooba, meesha ila geli kartiin ila galan," uu yidhi. Annagana waa soo raacnay tiimka annaga, iskoolkaan imaanay. Iskoolkii waxay dhaheen shalay 8 saac iyo 40 ay noogu dambaysay isagoo musqul raadsanaya, ma arkin, meeluu ku maqan yahay ma naqaanay dhaheen. Waa raadinay, waxaan aadnay marka inaan aadno police stationka Parkland, maadaama booliiska meeshii laga u dhow ayaa reportka la geystaa. Reportkaan geynay, waxayna dhaheen boolis CID qaybta dambe baariska ayaana soo raacday. Waxay raadiyeen meeshii waxa ka dhaceen iyo Simo Mtewa, waxay su'aalahay weydiiyeen.
Markay wax yar aan joogno kadib waxay dhaheen, halkaan la imaaday 5 saac, waxay dhaheen cunugii waa la arkay, meedkiisaan haynaa. Marka waxaan dareensannahay meedkii ha la arko, sax waay. Shalay inuu cunugaan markii la raadinayay oo aabbihiis u adeerkiis u imaaday oo 10 saac, 9 saac iyo 10 saac uu soo raadsanayay, markaas meesha swimming poolka waxa swimming poolka maarata dadaa ku ciyaaray, cilmaha ku ciyaaray oo ku dabaalanay. Marka cunugan inuu aman dheer dhintay ay maamulkan ay ka warqabeen ayaan dareensannahay, oo ay maarata shaqadooda ay ka soo bixi waayeen xilkii iyo waalidkay u dhiibteen. Sababtoo waxaa la rabaa maamulka haddii waalidku cunuga halkan keensado inay xilkooda ay waajibkooda ay gutaan, ay ka soo baxaan oo ilaaliyaan cunuga meeshuu aaday, meel kasta ay ka warqabaan. Meesha hadda swimming pool ay ilmaha ku dabaashaan waa aragtaa meel oo wasaqaysan oo nadiif ahayn oo maarata xataa mitirkeeda uu dhib yahay oo ilmaha ay ku dabaalin karin. Teeda kale waxaa la rabaa cunug markuu swimming pool uu joogo uu galaayo inuu qof la taagnaado, haddii uu khatar galo qof uu soo saari karo oo isla markii badbaadin karo. Meeshaan waxba kama muuqdo, waxaas camal kama jiraan. Marka waxaan leenahay khatar badanaa ka jirto. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka tacliinta inay maarata meeshaan swimming pool ma anficaysa in la xiro. Qofkii shaqadiisa maarata oo ku seexday mise shaqadii laga soo baxay laga rabay ka soo bixi waayeen, maxkamad la geeyo si uu noqdo tusaale fiican oo shaqada kuwa kale ay shaqadooda u gutaan. Sababtoo ilmo badan ayaa halkan dhigta oo Soomaali u badan yihiin, inay ilaaliyaan. Haddii kan aan meel la saarin oo howshiisa aan si wanaagsan meel loo saarin, kuwa kalena khatarta sidaan oo kale haddana berri dhacdo kale iska dhici karta. Marka waxaan leenahay dowladdana, waxaan leenahay DCI iyo qaybta dambibaaridda inay dambibaarid fiican ay sameeyaan oo howshaan say ku dhacday iyo wixii sababay iyo yaa shaqadiisa gabay, yaa waxaan cilladda yaa iska lahaa inay meel saaraan ayaan ka codsanaynaa. Sidoo kale dadkan swimming pool, dadkan maamulkana inay maarata swimming pool meeshaan ma anfaysa inay xiraan, ilaan meeshaan biyaha hataa nadiif maaha. Haddaa aragtid biyo green oo wasaqaysan aya waay biyahaas, haddana teeda kale waa dheeriya. Marka waxyaalahaas dhan waxaan leeyahay meeshaan ma anficayso inay swimming poolkaas xiraan. Dadkan oo shaqadooda qabansan waayena in maxkamad la soo saaray ayaan ka codsanaynaa.
Guddiga ganacsatada CEO-gooda aan nahay oo xafiiska fadhiya saakan oo xafiiska joogaan warkaan helay nin annaga naga mid ahoo guddiga ku jiro oo waalid ah oo iskuulkan ilmo u dhigtaana telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhaha iskuulkaasaan joognaa, si degdeg nooga imaad, wax baana qabsaday, arrintaa baana qabsatay, cunugaa naga maqan, cunugiina maaragta meel noogulama sheegahaya. Marka waan imaaday iskuulka. Markaan imaaday, arrinta aan la kulmay arrin horta aad iyo aad naxtin u lahay ahayd. Cunugii oo maqan ayaa iskuulkii aas wax dan iska saarin oo maaragtay wax cunug raadis aan la samaynin. Waalidkii shalay galabta imaaday oo cunugii waayey oo ilaa 6da saaco habeenimo halkii joogin, waxaa lagu yidhi ilaa 24 saacadood laga gaaro booliista waxay statement ay qoraysa ma leh. Kelimadaasay ta nafteeda kelimad aan u begsani karna maaha, waa aad iyo aad waa wax maaragtay sharciga dabamarsan. Maxaa yeelay 24 saacadood cunuga wax kasta ku dhici kara, se loo dhihi karaa marka statement lama qoraaya, arrinta ida lama ogaani kara. Booliista nafteeda meeshaasay ta maaragtay qalad weyn ay ka samaysay. Midda kale waxaa weeye annaga waxaan u haysanaa meeshaan in wax la qarinahayo. Cunugaani geeridan si ugu imaaday iskuulkan wax bay qarinahayaan, wixii ayaga in banaanka la keenaan rabnaa. Investigation ama baaritaan degdeg ah oo ballaaran in lagu sameeyo arrintan oon ogaano cunugaanayta geeridan si ugu imaaday ay u baahannahay haddaan nahnay guddiga ganacsatada, haddaan nahnay waalidiintii. Markaanayta arrintaasay arrin hadda wixii noola sheegay aan ku qanacnay ma aha. Waxaan u baahannahay maaragtay baaritaankaasay si degdeg in nooga soo baxa. Midda kale, Soomaalida guud waxaan ogeysiinayaa, mar kastaba waxay dhahaan business community-ga maxay noo tartaa? Business community-ga hadday ahayn saaki oo meeshaan degdegta aan imaan aan ahayn, cunugaan sida shalay loo qoriyo maantan u qarsoonan lahay. Laakiin waxa loo soo bixi maanta waxaa weeye madaxdii business community ay imaaday, baaritaankii ay ka qayb gasheen, booliista ay tageen, iskuulkii ay imaadeen, meel walba ay galeen. Marka waxaan ogeysiinaynaa Soomaalida mar walba ku andacoonaysa ganacsigaanayta business community-ga maxay tahay waxaan leh howlaha aan qabanna waxaana ka mid ah ha la ogaada.
Dhinaca kale, mid ka mid a waalidiinta carruurtooda ay u dhigtaan iskuulkan ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay falka ku dhacay ardayga Soomaaliyeed oo muddada labada maalmood dhiganayay iskuulkan oo maalinimadii shalay lagu waayey, iyadoo maantana laga helay meydkiisa swimming poolka naga dambeeya oo ku yaala iskuulka Visa Oshwal. Sidoo kale waxyaabaha aadka ay uga welwelsan yihiin waalidiinta carruurtooda ay u dhigtaan iskuulkan waxa ay tahay in swimming poolka naga dambeeya dhirirkiisu uu yahay 10.5 feet oo aad u dheer, waxaana ay ku baaqeen in gebi ahaanba la xiro swimming poolka naga dambeeya.
Meesha waxa taallaa waxay tahay daryeel xumo.
Aad u fara badanaa meesha ka socoto. Cunuga timekii uu dabaalanayay ama timekii uu classka ku jiro in waqti loo sameeyay ahayd, waqti ma leh. Marka hadhow markii la weydiiyo loo imaadana, jawaabtay ku siinayaana waxay tahay cunugii hadduu naga soo baxay, qalinuu doontay. Shalay waxay hooyadiis ku dhaheen qalinuu soo doontay, qalinuu ku maqnaa, baagii iyo dharkii uniformkiyaa loo gooyay. Waa dareemi kartiin hooyo. Marka haddaan nahay annaga Soomaali, inaan isku xirnaano waaye oo isku duubnaano oo ilmaheenna aan ka warqabno. Dee dadkaneeta dee annaga waxaa noo keentay, waad ogtihiin, Soomaalida 90% wax dhaqaale haysta ma leh. Iskuulkan waa free. Marka maadaama uu free ma aha inaa annagana haddana aan ku sii andacoonno muxuu ahaa ii sheeg maxaan samaynaa iyo ma aha. Dhiirigelin fara badanaa loo baahan yahay in wax la isla qabto. Muxuu ahaa bahalkan way halaawday, dac waaye, biir bay noqotay, biyaha cunugii kalo galo nolol kuma soo baxayo. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo boogadhayo shilkaas maanta dhacana, dhiiranaan badanna la sameeyo.